الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة.
بارك الله فيكم شيخنا فاضل، وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى. إلهي miisaanka xasanaadka ku saaro sheekhuna. Sheekh, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah, waa zawjad la qabo. Waxay leedahay, waxaa guriga igala nool wiil walaalkay ah oo da'diisa ay tahay 18 jir ah. Wiilka walaalkayna waa wiil iska dhalinyaro ah, guriga ayuu ila degan yahay oo cid kale oo hadda oo qaraaba ama meel aan dejiyo kale ma laha. Zoojkayga ayaa mar walba wuxuu igu yidhaahdaa, ama wiilkan guriga ha ka baxo ama anigaa ka baxayaa. Anigana wiilka meesha waxaan ugu hayaa, waxaan ka baqayaa inuu beerta sii galo. Waa wiil yaroo hadda dhalinyaro oo gacanta kasii baxayo. Aniga ayaa hadda xoogaha u aakhir celinaya. Zoojkiina arrintii ayuu ku adkaysanaya, wuxuu leeyahay ama aniga ama yarkan walaalkaa banaanka u saar. Marka waxay leedahay sheekhuna Faadil, maadaama aan joogno dhul gaala ah, wiilkana aanan u haynin meel aan geeyo, haddii aan dad la dejiyena dhalinyarada uu la degaayo waa dhalinyaro oo magaalada runtii aanan fiicnayn. Maxaa igula talin lahayd bay leedahay sheekhuna Faadil? Iisoo duceyna Ilaahay subxaana wa tacaala reerkayga iyo wiilka walaalkay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo toosiyo. Falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. Ilaahay dhallinyaradeenna ha noo toosiyo, odayadeennada ha noo toosiyo, dumarkayaga ha noo toosiyo, dowladdayadii ha noo toosiyo, dalkayaga ha noo toosiyo, adduunyadayada ha noo toosiyo. Horta toosintu waa wax Ilaahay la weydiisto. Ducadaa waxaan leenahay allaahuma aamiin. 18 sanuu jiraa, waa wiil yar. Yacni 18 sano waa in la diyaariyaa, asagoo yar waa in la diyaariyaa. Qofku asagoo 18 sano jira waa inuu mas-uuliyaddii qaadi karo. Hadda haddii laleeyahay ilmihii waa ilmo yar, waa dhallinyaro, 18 buu jiraa, ilmaheennu waa inaan mas'uuliyadda ku barbaarinaa. Hadda ka horre kelimadaasi way ka baxday ee maxaa la yidhahdaa, habeen aan fogayn. Dhallinyarada waa in lagu barbaariyaa ayagoo yar yar horta inay mas'uuliyadda ay qaadi karaan. Qodobka haddii aan ka baraarujiyo dhinacaas oo xagga mas'uuliyadda ah, zawjkaygibaa wuxuu leeyahay ama wiilka ama aniga. Horta mid baan dhihi lahaa zawjka, waxaan dhihi lahaa u dulqaada wiilka oo u sabar wiilka, oo lacalla Allaha subxaanahu wa tacaala inuu hidaaye iyo hanuun siiyo. Waxaa laga yaabaa inuu adiga laftaada berri ku anfaco, waxaa laga yaabaa inuu carruurtaada anfaco, waxaa laga yaabaa asagu inuu is anfaco, waxaa laga yaabaa diinta Islaamka inuu anfaco, waxaa laga yaabaa dalki inuu anfaco oo uu diinta anfaco. Horta marka koowaad u sabro, u dulqaado oo carruurtaadii buu ka mid yahayo, haddee xaaskaagiibii aad jeclayd ayay walaalo yihiin. Oo dhinacna dhinacaa ka fiiri, oo ka fiiri xaaskaagii walaalkeed waa wax la soo dhowaysto. Dhinacna waxaad ka fiirisaa waa ilmo yar oo dhallinyaro ah oo haddee baddan ku dhex jira, shahawaadkan ku dhex jira, xumaantan ku dhex jira, u baahan in la inqaadiyo, u baahan in la badbaadiyo bacd Allah, u baahan in gacanta la qabto, u baahan in loo naxariisto, u baahan mataqaanaa in la soo dhoweeyo mar walbaba u baahan weeye. Dhinacaana mar labaad ka fiiri. Dayib, waa zawjka waxaan leeyahay naxariis yeelo oo wiilka mataqaanaa wiilashaada ku darso oo carruurtaada ku darso. Waa haddii uu ku yeelayo oo uu kuu hoggaansan yahay oo uu reerkaaga iyo ciyaalkaaga uusan dhib kale kaaga keenaynin, oo ciyaalkaaga laftooda uusan duurka kaa gelinaynin, oo uusan sabab ugu noqonaynin ciyaalkaagu inay duurkaba kaa galaan. Taasi waa mas'alo kale wey. Hooyada ama gabadha ayadana waxaan leeyahay zawjkaaga qaabkaad oola dhaqanto eed u fahamsiisa qadiyadda iyo qaabka aad qalbigiisa u hanato.
Iyo qaabka aad walaalkaa u jeclaysiiso iyo saad isu waafajin lahayd walaalkaa iyo zawjkaaga, ood iskugu dhowayn lahayd, oo aad diin ahaan oogu sharxi lahayd, oo aad damiir ahaan u dareensiin lahayd, oo aad qurbo ahaan iyo meesha la joogo ugu sheegi lahayd, oo hanuun iyo hidaaye ahaan inaan sabab oogu noqonnaay inay suurtagal tahay aad ugu sharxi lahayd, oo wax dhiba inuusan nagu haynin ilaa nacfi mooyeen aad ugu sheegi lahayd. Cid aan ku hadleeyana maanta inay cid kalood ku hadlayso inaynan jirin saaad ugu sheegi lahayd. Mas'uuliyadda aniga igama hadhayso oo fallaadhi gilgilasho kaagama hadhee, maanta walaalkay anuu i hurran yahay inaad u sheeg saad oga dhaadhicin lahayd, horta adigaa lagaa doonayaa. Ragga qaabo badan baa wax looga dhaadhiciyaa. Quruxda waxbaa loogaga dhaadhiciyaa, cuntada macaan waxbaa looga dhaadhiciyaa, qosolka iyo muusoodka waxbaa looga dhaadhiciyaa, reerkooda ood wanaag u samayso waxbaa looga dhaadhiciyaa, caqliga iyo maskaxda iyo in wax la kala maamulo oo maamul wanaagga. Kelimadaan rabo inaan dhaa waxaa weeye maamul wanaagga, qaabka wax loo maamulo ee loo maamuusana ragga waxbaa looga dhaadhiciyaa. Adigu intaad inta qodob een kuu sheegay intaad isticmaasho zawjkaaga ka dhaadhici. Waxaa ii soo hadhay, haddii uu yeeli waayo, marka arrintaasoo dhan ay suurtageli weydo, ha u duminin reerkaaga wiilkaa walaalkaa ah. Maxaa yeelay reer duma ma sahlano. Wiilkan qaangaadh weeye, 18 sanuu jiraa. Waddankii gee, hooyadii u gee, aabbihii u gee, walaalihii u gee. Si aad yeeshaba arrintaa cidda kale oo walaalahaaga kale farta ka saar, ciddi kale oon adiga ahayn ku wareeji biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin marna yaynan dhicin adiga anigi iyo aniga inaad dhahdo, "Okay adeer, adaa fudude, shalay baan isguursanay, wiilkan walaalkay ah ee waxaa weeyaan ika." Laa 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 la la, taasi fiqi saxa ma aha, taasi faham saxa ma aha. Zawjkaaga si fiican u ateec. Guriga asagaa maamula, guriga asagaa iska leh, guriga asagaa aabba ka ah, asagaa qawaamada haya. Alla wuxuu alrijaalu qawaamuun, cidduu doonay soo gelin, cidduu doonuu ka saari. Laakiin waan ku waaninaynaa asaga inaan dhahno, war wiilkan yarka ah ee 18 jirka ah carruurtaada ku dar, oo waxaa weeyaan berri inuu ku anfacaa laga yaabaa, oo hidaayadiisa ka shaqee. Ilaahay baa hidaayada hayee, asaga waanu waanin. Laakiin hadday arrintu qir iyo qir soo istaagtaay, walaalkaa xal u raadi, reerkaagana dhiso, reerkaagana ilaali. Wallahu aclam.
الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال.